Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta dooda badanaa jiraan: Liverpool iyo Arsenal lagu dhagay, Manchester derby oo jirto, Chelsea oo sugila inay Brentford la ciyaaraan. Italian Serie A markii la Juventus waa isdhiibeen, sababto ee barbardhac waali sagaal bareejamiya ay galeen, horyaalka waa ka quusteen. Sidoo kale tan haddii la aada dhankaas iyo dabcan Spanish La Ligan, xiise badanaa jirta. Real Madrid oo lisdhaha Rayo Vallecano way fanfeenan karaan, 3-3 ka dhacday. Faransiiska xitaa dabcan Marseille iyo Monaco waa badin waayeen. Chance weyn wuxuu horyaalaa kooxda Paris Saint-Germain, haddii guuleystaan toddoba dhibcood ku laaban karaan. Xalayna waaba ka sheekeysanay Bayern oo guuldarada ugu horreysay xilli ciyaareedkan ku dhacday, Mainz 05 2-1 kaga badisay. Leverkusen guulay gaareen, farqiga u dhexeeya hadda afar dhibcood uu noqday. Sheekooyinkaasaan soo qaadan doonaa inta badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya meel walba. Mar walba waxaan barnaamijkeena ku bilaabnaa meesha ee lagoysmo ka dhacda ama layaab ka jirta. Xalay haddii Premier League uu shidnaay, maanta Babris ku xaashidan dhankaas iyo gudaha Spain, sababto ee Barcelona waa sugi lahayn inay caawi ciyaaraan oo kooxda Leganes ay wajahaan kadib markii Real Madrid lagu dhagay. Shalay ani waxaan dhahay Real Madrid fasaxan iyo feestada dhiganaysiin iyo baashalka ma iska deysiin, shaqaba idiima dhammaanin. Christmaska intaan la gaarin waxay sii dhigteen feesta yar, maadaama gudaha Qatar u socda tartanka Intercontinental Cup ku ciyaari rabaan. Wax yara madax degsiya jimcadii samaysteen. Xalana markay gudaha garoonka galeen, Rayo Vallecano ba ku dhigtay. Waa nuska saac ugu horreey laba goola lagu lahay, laakiin waxay ku ammaaneen xidigaha Ancelotti, waa isfurdaamiyeen. Haafka horeba ayagoo deen lagu leeyahay la kala maray, kadib markii 2-2 lagu kala maray, kadibna goolay la hormareen, waa laga barbareeyay. Meeshaas Madrid laba dhibcood ay ku lumiyeen. Caawa haddii Barca badiyaan, sheekada waa isku dhamaanaysaa. Marka bebriska aan soo qaadano, Marca iyo AS waxaa ku xadhan niyadjabka Madrid ee la kulmeen. Sporti iyo sidoo kale Mundo Deportivo Madrid ay ku qoslaayeen, Barcan waxay leeyihiin caawa shaqadiina qabsada. Marka bal Spanishkan ku bilaabeynaa. Ancelotti iyo kooxdiisa waa ku fikiraan, laakiin aniga Vallecano celinis ma lehen. Sidaa darteed jaraa'idka Marca kaleeto waxay leeyihiin habeen aan loo baahnayn ayay kooxda Ancelotti kufeen, shaqana ma rabaan, sababto waxaa halis fiiriya ka dhacday. Bellingham oo kale hadda record gaar uu sameynaa, lix kulan oo isku xigto La Liga Spain shabaqa gaara, wax micnaa ay sameynaysa male. Marba haddii xal lagu dhago oo halis fiiriya ka dhacay sida Marca ee isku sawiran, arrinta waa adkaatay. Unai Lopez iyo Muniain ayaa waxay geeyeen ciyaarta 2-0 geeyeen, Mumin ninka lagu magacaabo. Kadib ay soo laabteen kooxda Madrid, Valverde darba banaanka dhashay. Valverde waa goolkiisii afraad xilli ciyaareedkan darba banaanka uu ka tuuray. Top 5 leaguena ciyaaryahan ku gaari ma jirto. Bellinghamna ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2. Sidaas hadda wuxuu ku maray ciyaaryahankan lix kulan oo isku xigto shabaqa gaara, sideeda gool miya toddobada gool ugu dambeysay Madridna asigaa lix gool, toddoba gool ka mid ah shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale Rodrygo Goes haafka labaad ciyaar 3-2 ka dhigay, laakiin mar kale soo laabteen kooxda Vallecano. Plazana ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-3. Ninkii ahaa waa la keenay Vinicius, gool qaali isagana iska khasaariyey, qoriga goosha kusii dhacday banaanka dhamaadkii ciyaarta. Sidaa darteed hadda Real Madrid hal dhibic ay ka hooseen hogaamiyaasha Barcelona. Haddii ay Barca garaacaan Leganes caawa galinka dambene, waxay tegi doontaa, daawadayaal, in afar dhibcood laga sarmari doono kooxda Real Madrid. Marka maanta jaraa'idada Marca ee waa qaraarsan yihiin, aadayna kaga xun yihiin niyad jabka kooxda ku dhacay. Sporti Mundo Deportivo haddii aan filin, waxay leeyihiin Felix iyo fursadu haysto. Weliba Mundo Deportivo kor waxay siiyaan, dheheen Rayo Vallecano waa mahadsantihiin, sababtoo Rayo waxaa le saddexdii kulan ugu dambeysay garoonkooda Madrid kula ciyaareen guuldarama aysan kala kulmin. Ninkii waxay soo qaateen Vinicius oo dabcan indhaha taagaya, goolkii qaaliga uu khasaariyay kooxdii ay ku badin kareen. Kadibna koobarka hoose waxay siiyeen Felix oo maanta chance siin doona caawa. Araujo waxay u badantay inuu kulanka Leganes ciyaarsiin doono, maadaama 2 bil iyo ka badan ciyaaryahankan tababar u waday, aadna loo ilaalinayay. Sporting waxayba soo qaateen fursadda qaaliga Barca hortaala, Vinicius oo cabaadaya soo qaateen, barbardhicii 3-3 kusoo qoreen. Kadibna waxay dheheen caawa waxaa diyaar ah Araujo oo shaqadiisa qabsan doono. Sidoo kale tan waxay leeyihin ciyaartooyda Barcelona xalay gambarkii ay dhigteen ama soo jeedista xilli dambe ay soo jeedeen way dabcan ku farxeen, sababtoo Felix ma rabin late time ciyaarta in la daawado, maadaama ay bilaabanaysay 9-ka fiidnimo xilliga Spain. Dhafar u diidana, laakiin ciyaartooyda waxay sida Sport ee daabaceysa inay kulanka daawadaan ku adkaysteen, barbardhacna way qaateen. Marka Madrid xataa Barcelona xalay waa ku adkeeyeen oo meeshaas lagu kala tegay, halkaasay sheekada maraysaa. Bal markaanaan soo qaadano sheekooyinka dabcan ka jiraan gudaha Talyaaniga iyo wararka waxaa dhan. Juventus waxaa la horyaal ma rabtiin, shaqo kuma liidin. Sagaal dhibcood hogaanka looga hayaa, sagaal ciyaar miya barbardhac xilli ciyaareedkan galeen. Xalay xitaa waxaa badbaadiyay Vlahovic xilliga dhimashada barbardhac keena. Shalay waxaan dhahay Juventus hadday Venezia ka badin waayeen, meesha ku kala tagaan, sababto ee Man City aa garaacdeen, turning pointigeed meesha ka dhaqaaqi laheedeen ahayd. Xalay waxaa dhacday barbardhacna kooxdii waa galeen, buuqna waa dhacay. Taageerayaasha iyo Vlahovic buuqa ku hayn wuu u jawaabay markuu ciyaarta barbaray, taageerayaasha uu caayay. Xaaladda hadda aad u kacsantahay. Bal aan ka bilaawna jaraa'idada kasoo baxaan ee Torino kaleeto. Tuttosport maxay leeyihiin iyo Corriere iyo Gazzetta eegana. Tuttosport kale waxay leeyihiin Juventus su'aalo badan badan la isweydiinaa inay Venezia laba dhibcood kulmeen unacceptable, mana aha markii ugu Xilli ciyaareedkan how many games, how many matches oo waxaa leeyahay ciyaaro ay badin kareen, kulamadii loo baahan inay guuleystaan dhibca ay lumiyeen. Sidaa darteed marka Vlahovic xalay waa xanaaqay, buuqa laga bashay. Ninkan hadduusan aan Juventus waaba laga badin lahaa, asaa xalay u shaqeeyay dhibicda ay heleen. Daqiiqadii 90 penalty shabaq kuubsaday, taageerayaashiisa u caynayeen, asna markiisa kusoo jeesto iska yuriyay. Qofkan waa bini aadan. Sababta ninkan Man City gool ka dhashay xalay, laba gool dhashay, asiga maxaa lagu haystaa? Kooxda maa la qabsado. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay leeyihiin Thiago Motta waa ku dhamaatay, sababta ee adiga mas'uuliyadda qaadanaysa barbardhaca 2-2. Inkastoo Motta ciyaartoyda garabkiisa ay ka baxeen, haddana sagaal barbardhacan unacceptable waa xilli ciyaareedka horyaalka. Waxaa la Juventus horyaal waa kaga dhamaaday, warkiisa ma jiro. Kadib waxay soo qaateen Corriere dello Sport Napoli oo dabcan xalay si qurux badan u ciyaaray, Anguissa iyo Lukaku kaalintooda qaateen, Neres oo si qurux badan u ciyaaray, kulan dhib badan Udinese 3 gool 1 ay kaga badiyeen. Laakiin Napoli waxaa qaranaysa kooxda high flying ee Gasperini wato Atalanta, oo waxaa leeyahay waa kooxdan looma dhowaan karo. High flying waa 10 kulan oo isku xigta horyaalka badiyeen, toddobaadka labaad oo isku xigtana ayagaa Serie A Talyaaniga ee sii hogaamin doonaan. Dhinaca haddii aan fidhino Gazzetta dello Sport oo kale, daawadayaal, waxay leeyihiin Juventus buuqa ka dhex jira wax la xamili kara maba ahanba. Meesha qayle iyo buuqa ka dhacday, Vlahovic oo kooxda dhabarka ku wadaa lagu dhegan yahay. Waxaa leeyahay marka cid la aaminaya malahan, kooxdii waa la kala shakiyey. Janaayan waxaa le haddii la gaaro meesha macalinka waxay noqon doontaa kooxda in loo daayo ama in lagala wareego, wax ka dhexeeya malahan. Sidoo kale jaraa'idka Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen soo qaateen kooxda Atalanta, 10 kulan oo isku xigtay badiyeen. Taariikhda waa markii ugu horreysay sidaas ay sameeyaan kooxdan, horyaalkani gacantooda kusii jiri doonaa toddobaad kale. Lukakuna ciwaanada kusoo laabtay, goolu shabaqa gaarsiiye, halka coverka sarena ee AC Milan caawo ciyaareen. Rafael Leao waxaa lagu xujeysanaa bandhiga ma joogteen kartaa, habeenna waa kaa yaabina ninkan, habeenna waxaa wuxuu leeyahay aniga diyaar ma keeda la gelina, shukub iga fadhiiso. Waxaas waxaa le ma shaqeynaysa tonight performancega Champions League kale la imaa. Milaneskana caawa Genoa garoonkooda ku qaabilayaan, they have to win. Marka Milan hadday dhibca lumiyaan, ayagana Juventus camal xaaladda ku xumaanaysa, waa la qabsan doonaa, walow Champions League aada ugu fiican yihiin. Markaan waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Guardiola wuxuu leeyahay aniga shaqada Man City waa isaga tagay haddii ciyaartoyda aysan garab joogin. Wuxuu natiijo xum waa laga bixi karaa, laakiin maalinka kalsoonida ciyaartoyda weys waa la iska tagayo dhahe. Kooxa badan waxay ku fashilmeen uu leeyahay, ma aha natiijooyin ka hor imaadeen, ciyaartoyda macalin ka hor imaadeen. Waa la iska waala warkaas meesha uu dhacay waa laga warqaba. Manchester derby oo la ciyaaraha iyo Ten Hag oo la cadeeyay ka warqabna bil ka hor. Ten Hag waxa waa ciyaartoyda ka hor imaadeen, cid kasta isnaceen. Pep wuxuu leeyahay aniga marxaladaas ma gaari doono uu leeyahay, haddii ciyaartoyda iga hor imaadaan kalsooni darra aan ka dareemo waa iska baxaa, laakiin wuxuu leeyahay intay ay garab taageen, naftii i huraayaan, si fiican u ciyaarayaan, problem male, xaaladan waa ka bixi doonaa. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay waxaa saameyn nagu yeeshay xidigaha muhiimka naga maqan ma ahane, meesha ma joogi lahayn. Mar kalena Pep wuxuu ku celiyay kooxiisa Man City inay tartamayaal yihiin, xaaladan ay ka bixi doonaan, horyaalkana ayagu u dambeyn doono. Papers waxaa ka muuqda Arne Slot oo xanaaqsan. Wuxuu leeyahay garsoorayaasha cadaaladan kaga baahannahay. Wuxuu leeyahay kulamada dhibcaha aan lumin Premier League iyo ciyaaraha aan guuleysanaba maalin kasta wuxuu leeyahay qaladaada nagala gala gool casaankii Robertson kasoo horjeedaa, asigii oo qeyliya xataa digniin la siiyay. Next game hadda Liverpool ciyaarahan touchline ama keedka ma soo fadhiisan doono Slot, uu ganaaxan yahay. Liverpoolna meeshaas laba dhibcood ay ku lumiyeen kulankii Fulham ee la ciyaareen, barbardhac 2-2 kusoo ilaatay, Jotana badbaadiyey oo soo laabtay. Nimankii Arsenal waxaa leeyahay problemkeeda ma wuxuu noqdaa leeyahay Arteta ma eeda loo saarinaya, ciyaartooydii ma dhaqaaqi la lama yaqaano. Laba ciyaar ugu dambeysay badin waayeen Fulham, Everton. Kooxda waxaa leeyahay Janaayo haddii la gaaro waxaa qasab inay weeraryahan soo qaataan, laakiin Janaayo maxaaba lagu gaaraa? 16 kulan ee kooxdan ciyaareen kala bar ma aysan guuleysan. Mikel Arteta hadda eeda badan la saara, walow Arteta uu xidigiis difaac uu si fiican u ciyaarnay Everton goolayaheeda iyo difaaca uu dhigo Saint Daja mari waanu taagay ninkan dhibcaha uu lumiyaba iyo aada inuu qaato ee diyaar uma ahan. Chelsea Football Clubna caawi sugula inay ciyaaraan Ruben Amorim Manchester Derby isku diyaarina, lifetimekiisa markii ugu horeysay United uu hogaamina noqon doontaa Manchester Derby. Sheekooyinkaas Babers ka saaran. Bal aan soo qaadano qodobka gossipka, kadibna waxaan guda gelaynaa ciyaaraha maanta la ciyaaraya, feature gamekii macluumaadka kaga baahannahay. Qodobka ugu weyn gossipka wuxuu noqonaa Man City ayaa ku fikiraysa inay Paul Pogba qaataan, maadaama free player iyo Stonico jirkan hore ugu ciyaari jiray Manchester United iyo Juventus. Janaayo tababaro bilaabi karaa, Marsana garoomada kusoo laabana. City waxay dhan nagu soo biiri qadka dhexena, qadkana dhexana xooji, laakiin Pogba waxaa le go-aankan waa ka laba labeena, ma rabiyo inuu aado Manchester City. Weli go-aan cad ma uusan qaadan sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay diyaar u tahay Arsenal, Liverpool inay kula tartanto loolanka loogu jiro Maxamed Kudus oo 24 jira, kaasoo kooxda West Ham United ee Janaayo iibinayso sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Trent Alexander Arnold oo 26 jir wuxuu sheegay asigii Liverpool wadaxaajoodka u socdo inuu mid private ah, weligiisna warbaahinta uusan la wadaagi doono mustaqbalkiisa. Hadduu joogayana wuxuu sheegay inuu Liverpool la wadaaga, hadduu baxayo Liverpool la wadaaga, laakiin uusan ahayn shakhsiyaadka meediyaha dabcan ka cabaado ama mustaqbalkiisa xaaladda ku sugan meediyaha la wadaago, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid weli xiise waxay u qabtaa sidai ku heli lahayn Arnold, ayadoo waxaa la daawadaal ciyaaryahankan ee Madrid ku kalsoon xagaag inay gacanta ku dhigi karaan, sida Fabrizio Romano iyo Team Talk ee daabacayaan. Sidoo kale tana kooxda Madrid waxaa le goolayahooda Belgiumkaas 2 jirka Thibaut Courtois asigana qandaraas ku dhin ayay siin doonaan.
Dhinaca kale, shabakada Football Insider waxay soo bandhigeen qorshaha macalinka Man United uu Janaayo suuqa ka rabo inuu ka fuliyo, waa Ruben Amorim. Wuxuu rabaa inuu soo qaato difaaca garabka bidix ka ciyaaro, weeraryahan iyo ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaari karo. Marka maamulku waa inay intaas garab ku siiyaan. Dhinaca kale, FC Bayern Munich ayaa sheegay inaysan raadinin bedelka Harry Kane oo 31 jira, kaasoo ka dhaawacmay Janaayo. Waxay leeyihiin Bayern ma soo qaadan doono weeraryahan, sida agaasimaha ciyaaraha kooxda Max Eberl uu u sheegay Sky Sport Germany. Dhinaca kale, Anthony Gordon oo kooxda Newcastle ka tirsan wuxuu beeniyey warar ku aadan xagaagii dhawaa inuu ku dhawaado ku biiritaanka Liverpool ama Newcastle uu ku cadaadiyay in laga iibiyo Liverpool. 23 jirkan wuxuu sheegay St James Park inuu ku faraxsan yahay, dhowaana qandaraas kordhin ayuu sameeyey, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City xiise waxay u qabtaa dib inay usoo ceshtaan wiilkoodii hore Jeremy Frimpong, 24 jir, hadda baa Leverkusen waqti ku qaadanayo. Wuxuu ka tirsanaan jiray City, wuu ka tegay Celtic, wuu ku biiray, kadibna Leverkusen uu sii aaday. Haddana waa mid kamid ciyaartooyda garabka midiga caalamka ugu bandhiga fiican, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Wolves iyo Nottingham Forest waxay baadigoob ugu jiraan inay soo qaataan Ingiriiska Italian Serie A ku fashilmay Ben Godfrey oo 26 jira, kaasoo Atalanta ka tirsan. Afar kulan keliya oo Atalanta u ciyaaray. Xagaagii dhawaa Everton kaga qaateen 10 milyan oo pound, laakiin wuu fashilmay, sida The Sun ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban waxaa qeybka AC Milan ayaa diyaar u ah ciyaaryahankooda difaaca kaga ciyaar garabka bidix Theo Hernandez oo 27 jir ah bisha Janaayo inay fasaxaan haddii qandaraas kordhin uu sameyn waayo, sababtoo contractiisa wuxuu ku egyahay June 2026, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Bal markaan aan soo qaadano kulamada maanta la ciyaarayo, feature gameskeena Manchester Derby, waxaan eegaynaa Chelsea iyo Brentford ciyaaraha dhexmarayo. Ee Manchester Derby oo kale 7:30 fiidnimo bilaabanaysa, Chelsea iyo Brentfordna 10-ka habeenimo ayuu kulamadaas bilaaban doonaa. Ciyaarta Manchester Derby markii aan fiirino, daawadayaal, waxyaabaha laga qoray waxaa kamid ah ninkii ahaa dabcan Guardiola culeyso gaari haystaan, sababto waxaa la leeyahay kooxdiisa saddex difaac oo kaliya heli karaa oo waaweynka, inta kale kuwana waa ka ganaxan yihiin, kuwana waa ka dhaawacan yihiin, ayadoo xitaa wiilkii ahaa ganaax uu u bilaa Rico Lewis oo toddobaadka hore casaan qaatay. Rodri, Oscar Bobb, Nathan Ake, Stones, Manuel Akanji kullina waa dhaawacan yihiin, halka Phil Foden iyo Mateo Kovacic ee kooxda dib ugu soo laabteen. Dhanka Man United, Amorim maba uusan sheegin dhibaato ay qabaan kooxdiisa, ciyaartooydiisa way caafimaad qabaan keliya Luke Shaw dhaawac dheer ku maqan ayaan la heli doonin, Jonny Evansna tababarka ayuu kusoo laabtay. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee laba Manchester kusoo geli karaan kulankan 7:30 fiidnimo bilaaban doono, United waxaa goosh u qaban doona Onana. Difaacyadu waxay noqon doonaa De Ligt, Yoro iyo Martinez, Dalot iyo Diallo labada garbood, Kobbie Mainoo, Ugarte, Rashford, Bruno iyo Højlund iskaashan doonaan. Dhanka City, Ortega goosha geli doona sida macquulka ah, Simpson, Bozia ciyaari doona iyo Dias, Gvardiol iyo Walker, Kovacic, Silva, De Bruyne, Nunes, Savinho iyo Haaland iskaashan doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in Manchester United away ah 2 gool 1 ay ku badin doonto, waxaana lagu saleynaa duruufaha kooxda Man City haysto. Waxyaabaha kooban labadan kooxood ka dhexeeya waxaa kamid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League iska hor imaaday Man United, daawadayaal, waxaa laga badiyay shan kulan oo kamid ah. Sidoo kale weliba xitaa waxaa le Man United saddexda kulan ee ugu dambeysay Itixaad ee soo booqdeen waa laga badiyay. United oo afar kulan oo isku xigta horyaalka ee wajahaya Man City oo laga badinaya waxaa ugu dambeysay sanadii 1955-tii. Dhinaca kale, Red Devils waxaa le 20 kulan ee Premier League guuldaro kala kulmeen kooxda Man City, kaliya waxaa ka badan Liverpool ay kala kulmeen, ayraahde kaliya waxaa ka badan Arsenal ay kala kulmeen 21 guuldaro. Dhinaca kale waxaa le kan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horreeyay muddo 4 sana kadib labadan kooxood dhex maraya oo cidna horyaalka aysan hogaaminayn, meel dhexe ay wada joogaan ama top 3 xitaa aysan ku jirin. Waa labada Manchester ba hadda top 3 xitaa ka gadaalay ku jiraan. Dhinaca kale, Man City waxaa leeyahay, daawadayaal, waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaaraan, hal kulan oo kaliya guuleysteen, toddoba kulan waa laga badiyey. 105 kulan ee ka horreysay ayay dabcan toddoba guul darro ku dhacday. Pep kooxdiisa xaaladda aad ugu xun sidaa ka warqabno. Dhinaca kale, kooxdan waxaa leeyahay 11 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen, markii ugu yartay calaa ciyaar waxaa shabaqooda la gaarsiinaya laba gool. Bandhiga noocan oo kale inay galaan waxaa ugu dambeysay 62 kulan oo isku xigtaa intaas goolo laga dhashay. Hadda tirada dabcan shabaqooda la gaarsiiyo 11 kulan ee ugu dambeysay. Dhinaca kale, kooxda Blues waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen afar dhibcood ay qaateen, ayaga iyo Southampton horyaalka ugu dhibcayaan markii laga xisaabiyo lixda kulan ee ugu dambeysay. City oo 27 dhibcood la Premier League la ciyaaray 15 kulan, xaalad noocan oo kale ay galaan waxaa ugu dambeysay 2010. Koox 27 dhibcood leh 15 kulan ugu horyaalka markii la ciyaaray kadibna EPL ku guuleystay waxaa ugu dambeysay sidaas sameyso Manchester United xilli ciyaareedkii 2002 2003. Dhinaca kale, Erling Haaland waxaa le afar kulan Man United ka hor imaaday, lix goolo shabaqooda gaarsiiyey, saddex caawin uu ku sameeyey. Lixda goolo shabaqa gaarsiiyey Manchester Derby waxaa la mid ah Phil Foden, waxaana ka fiican Sergio Aguero iyo Wayne Rooney oo sideed sideed gool ciyaaraha Manchester Derby shabaqa gaarsiiyeen, iyo Eric Cantona toddoba gool dhashay kulamadan.
Dhinaca Manchester United waxay halis ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta horyaalka in laga badiyo, sidaasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay May ilaa Agosto 2022. Dhinaca kale, kooxdan 39% goolasha shabaqooda la gaarsiiyey waxay ka imaadeen koornooyinka ama set pieceska, oo waxaa leeyahay 18 gool shabaqooda la gaarsiiyey, 17 gool oo kamid waa set piece. Waa kooxda ugu badan ee xilli ciyaareedkan lagu ciqaabo kubadaha set pieceska. Dhinaca kale, Manchester United 15 kulan ay ciyaareen, 19 dhibcood la imaadeen. Waa dhibcaha ugu yar horyaal ay la imaadaan tan iyo sanadii 1986-dii, markaasna Ferguson ayaa kooxda qabtay. Dhinaca kale, Manchester United waxaa le toddoba kulan awey xilli ciyaareedkan Premier League aadeen, waxaa u suura gashay hal kulan kaliya inay soo badiyaan, waana mar ay 3 gool 0 kaga soo badiyaan kooxda Southampton. Aweyga wixii kaloo soo haray saddex kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac ay galeen. Harry Maguire maanta hadduu ciyaar waxay u noqon doontaa kulankiisa 250aad Premier League uu ciyaari doono. Alejandro Garnacho asigana wuxuu baacsan u noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Manchester United ka tirsan kaasoo kulamada Manchester Derby u suuragelayso saddex kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro. Sidaas waxaa ugu dambeysay inuu sameeyay Paul Scholes 2003, 2004. Dhankaasi Chelsea markii aan fiirino, kulanka 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona, Blues dhibaato ay qabaan male, xidigihii waaweyn Conference League waa laga nasiyey. Halkaas sidoo kaleeta Pedro Neto kaliya la ciyaarsiiyey Conference League Khamiistii, saddex goolaal ay ku badiyeen. Markaasna ciyaaraankan ganaax uu qabaa, horyaalka maanta ma ciyaari kara. Marka waxaa la Conference League Neto ku jimacso. Problem kale hadda Blues ay qabaan male. Romeo Lavia asigana tijaabo gaar oo mari doona, maadaama toddobaadka hor la bedela markii ay jug soo gaartay. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee dhanka Chelsea kusoo geli karaan, goosha waxa uu qaban doona, daawadayaal, se u badantay Sanchez, Badiashile iyo Colwill, Cucurella, Caicedo noqon doona, Lavia iyo Enzo, Palmer, sidoo kale dabcan Madueke, Sancho iyo waxaa iskaashan doonaan Jackson se u badan tahay. Dhanka Brentfordna goosha waxaa qabanaya Flekken, Collins iyo Berg iyo Pinnock, Lewis Potter iyo Mbeumo waa labada garbood, Yarmoliuk iyo Norgaard, Wissa, Carvalho iyo Thiago waa iskaashan doonaan. Kulankaana shabakadu iskool waxay ku saaray Chelsea oo garoonkooda joogaan in 4 gool iyo 2 ay ku badin doonaan. Saaxiibayaal, labadan kooxood Chelsea si gaara kulamada ugu dhiman, sababtoo ee October 2021 kulankii koowaad Chelsea ay ka badiyeen kooxda Brentford, markaasoo Ben Chilwell la go'aamiyey, laakiin wixii ka dambeeyay wax guula ma aysan gaarin. Shanta kulan ee Premier League ciyaareen, saddex kulan kamid ah Blues laga badiyey, laba kulan barbardhac galeen. Weliba kooxda The Bees waxaa u suura gashay saddex kulan ee Stamford Bridge soo booqdeen inay badiyaan, sideed gool shabaqa gaar saddexdaas kulan, hal goolna shabaqooda waa la gaarsiiyey. Thomas Frank kooxda hogaamiye haddee maanta badiyaan waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay afar kulan oo isku xigtay Stamford Bridge inta imaado ku guuleysay kulamada horyaalka, tan iyo Leeds United oo sidaas sameysay 1973-dii ilaa 1991-dii. Akhyaariga Chelsea afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen, afarta kulanba waa guuleysteen kooxda. Sidoo kaleetana saddexda kulan ee ugu dambeysay calaa ciyaar saddex gooli ka badan shabaqa gaarsiinayeen. Chelsea afar kulan oo isku xigta horyaalka calaa ciyaar saddex gooli ka badan shabaqa gaarsiinayen waxaa ugu dambeysay 70 sano ka hor, waana 1954-tii 55-tii, markaasna horyaalka ayay ku guuleysteen. Chelsea xilli ciyaareedkan EPL ayaga ugu goole badan, 35 goole shabaqa gaarsiiyeen. Koox kastoo kusoo xigta afar gool ay ka badiyeen sida Brentford iyo Spurs. Dhinaca kalena kooxdan 12 kulan ugu dambeysay kulamada London Derby ciyaar hal kulan kaliya laga badiyey, sideed kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Cole Palmerna 2024 wuxuu ku lug yeeshay 38 gool. Maxamed Salah kaliya ka dabcan ka bandhig fiican oo hadda ka hor 2018 40 gool ku lug yeeshay hal season ama hal sano gudaheeda, rikoorkaasoo barbardhaan kara maanta hadduu laba gool ku lug yeesho. Palmerna afarta kulan ee ugu dambeysay waxaa u suura gashay inuu shabaqa gaaray. Sancho oo saddex kun oo isku shabaqa gaaray waxaa ugu dambeysay February 2021. Maanta hadduu sidaas sameeyo, shabaqa gool gaarsiiyo, sidaasuu sameyn karaa. Jacksonna kulankan wuxuu noqon karaa midkiisii 50aad Premier League uu ciyaari doono. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.